Ceel Afweyn wixii ka dhacay wax lamida baa halkaa ka soo socda. Ma aha in barnaamijku marka uu xadhka lasoo qabta yeelan waayo, ee dhiigga la fashaqsado, ee laysla abiyo isir go'o, ee abtiyo inankiisu abtow iga daadu dhacdo, in meesha lagu yaaco oo markaa barnaamij waay. Laakiin loo aamusan yahay barnaamijkan loo daawanaya, ujeedkani muxuu yahay? Halkuu ku sal leeyahay? Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ilaah wixii sharraba sharkiisa naga hay, wixii khayr lana khayrkiisana sii. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Faadmaadan. Waxaan la hadlayaa cid kasta oo Somaliland jecel, cid kasta oo u danqata danaha Somaliland, cid kasta oo u danqata jacaylka Somaliland, cid kasta oo u danqata wixii aynu jab soo maray, cid kasta oo jecel in horumarka Somaliland hore u socdo, in ictiraafkeennu tix galo, in arrimaheennu arrimo wanaagsan oo isku dubadhacsan noqdaan. Halkan waxaan usoo fadhiistay had iyo jeeraale. Anigu waxaad moodaa inaan dadka wax ka ildheerahay iyo inaan si kale ahay, ma garanayo. Barnaamij baan ka hadlayaa maanta. Barnaamijkani waxa weeyaan, warniman yahow, waxaad moodaa cadaalad darrada waxa la yidhaahdo inuu necab yahay Isaaqo, haddana waxaad moodaa inuu jecel yahay oonu ka gilgilanin ama aanu ka hortegin waxa cadaalad darrada la yidhaahdo. Warnimo yahow, dagaal baa ka dhacay bariga Somaliland. Dagaalkaasi sidii uu u dhacay, si kasta oo ay ahayd, waxaan u haystaa inaynu ay u qaatay, anugu aan qabaa, waxaan moodaya inaynu buug ka qorannay, in aynu wax kasta oo halkaa ka dhacay wax ku qaadanay, in ay wax kasta oo halkaa ka jiray ay wax sidii kastay u dhaceenba in ay ahayd buugaynu jeebka ku sidano. Sidii si lamida in ay maanta ka dhacdo gobolka Awdal iyo Selel. Waxaan qabaa arrintaasoo iminka muddo socotay oo aan dadkii xaqa u lahaa arrintani inay ka hadlaan aanay ka hadal, ama aanay ka hortegin, ama aanay waxaan dhacaya aanay labadan reer midna aanay u dheg taagaynba, oo aad moodo in ay si kale ahaan u aamusan yihiin. Dowladda Somaliland way shaqaynaysaa. Hadday shaqaynayso dowladda Somaliland, in lala shaqeeyo oo dadkii waxbartay la shaqeeyaan, oo dadkii caqliga saaxiibka la ahaa la shaqeeyaan, oo odayaashu la shaqeeyaan, suldaan la shaqeeyo, caaqil la shaqeeyaa loo baahan yahay. Laakiin waxaad moodaa in ujeed kale meesha ku jiro oo dadkii deegaanadan ama reerahan laba deganaa, labada reer, ama dadkii aqoonta u lahaa dadkani siday dhulka u kala lahaayeen ama ay isula degayeen ama ay u kala deganaayeenba, inaad mooddo inay afka sharooto ku xidheen. Wixii ku dambarsan doona ee wax ku yeeli doona ee kugu soo bixi doona, sharootadaa waa laga jaraa. Aniga xaggan caqliyan ka qabo, reerahani waa dhaliyo dhasheed, waa inan iyo abtigii. Dadkani waa dad abid soo wada deganaa. Sida si dhul loo kala deganaa ama sida wax loo kala lahaa, dad badan baa og oo caqligoodu ay ku jirtaa oo indhahoodu saxu tahay oo daawanaya haddana barnaamijkan. Anigu waxaan qabaa waa qalad, waa qalad arrintaasiye. Weliba reerka aan anigu ka soo jeedo ee Sacad Muuse la yidhaa, sad reerkan reerka reerahan reerka la ooda ee la degaan ahaa ee dhulkan laysku haysta, xiitaa degaanshii ahaa la lahaa, xiitaa dadkan reerka aan ka soo jeedaa ka mid a waay. Laakiin loo aamusan yahay barnaamijkan loo daawanaya, ujeedkani muxuu yahay? Halkuu ku sal leeyahay? Halkuu ku qoto leeyahay? Halkay tahay ku xumaynta intan leeg ee reerahan qoryaha isu gurtay looga hadli laayay? Cabdalla Maxamed Carab, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, magaciisa iyo muuqiisaba Allaha raajiyey. Si kasta oo ay wuxu jireen ama marka hore wax uga dhaceen ama ay imika u socdaanba, Ninkaasi meesha cumaamaduu dhigtay si fiican baanay dadkaasi ninkaa u barteenoo imaka ula joogaan. Ninkiisa wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo oo barnaamijkii la iba saaro. Macnaheedu ma aha in meesha markuu wasiirku yidhaahdo sidanay too, sidanay too, sidanay tahay, ama amni baanu nahay oo waanala amnigaanu sugaynaa. Dee wasiirkan wuxuu u xil saaran yahay horta waa taa. Laakiin maxaa meesha yaalla? Hubbaa la isu gurtay shalay. Rag baa garnaqsaday oon xalay dhegaystay. Raggan waxay ku yidhahdeen qoryahan waxaanu u soo saaray ayaa meesha yaalla, laakiin lagama yaabo Cabdallow inaanu hubkan cidaanna soo doonan aanu ku fiiqno ama dagaal aanu galle eh. Sababtii waxaanay ku yimaadeen in dowladdu naga waajib saarto oo arrintan nalooga iba furo oo barnaamijkan ama inaanu qaldannahay naloo sheego ama in nalaga qaldan yahay naloo sheego ayaanu reerka haddaanu nahay ayaanu tirsanaynaa. Waana lagu ciiray bay taagan yihiin iyaga reerkaasi. Meeshii waxaa loo baahan yahay waar Samaroon dad la qabto weeyaan, Ciisena dad la qabto weeyaan, in ay labadan reerba qalad wixii ay isugu yimaadeen. Dowlad baa dalka ka jirtay horta halkaa dhig, laakiin waxa aan dhammaanayn ee ilaa imika baan ku idhi qoryihii dee loo haysto ee barnaamijkii de waa sidaan odhan lahaa aniguba. Qorigan waan soo saaray, wixii aan ku soo saaray haddaan qaldanay ha la ii sheego, haddii layga qaldan yahayna ha la ii sheego. Qofku hadduu ku leeyahay maxaa yaalla meesha markaa? Ciise hadduu gardaran yahay soo in loo sheega maaha? Haddii laga gardaran yahayna in loo sheega miyaanay ahayn? Caaqiladayada, saldanadayada meel kastoy joogto, bari ilaa galbeed, ma aha in barnaamijku marka uu xadhka lasoo qabta yeelan waayo ee dhiigga la fashaqsado ee laysla abiyo isir go'o ee abtiyo inankiisu abtow iga daadu dhacdo in meesha lagu yaaco oo markaa barnaamij tegisteeda la jeclaysto ayaan anuu Somaliland u arkaya. Ceel Afweyn wixii ka dhacay wax kalamida baa halkaa ka soo socda. Arrintaa waxaa loo baahan yahay inta laga hor tago oo dar Ilaahay loo kaco. Runtu ragga kama nixise eh, runtu ragga kama nixiso, dadka kama nixise eh. Waryaadhaheen Somaliland ninkii jeclaayow, haddaanad xaq dadka ku kala saaren, jacaylkeedu muxuu yahay? Allihiina qurxiyeyoo waan ku aaminay, allihii aadamaha iga dhigo waan ku aaminay, allihii Xaawiye Aadan ka aqbalay Ciise waan ku aaminay, allihii toobadda ka aqbalo waan ku aaminay, allihii Somaliland igu abuuro waan ku aaminay. Allahayow raggayaga waxaan ilaahow raggayaga rag fiican nooga dhiga oo raggayaga raggii daacadnimo ku shaqeeya ee aan xumaan kale ku shaqayna Somaliland waxay tahay garaawshayaheeda bixiya ilaahow ka dhig. Waryaa aawey, aawey raggii Somaliland jacaylkeedu madaxa ka saaraa? Annaga Jabuuti waxba nagama gelin, Jabuuti waxba nagama quseeyaan. Jabuuti ninbaa xukuma, Ciisaha halkaa degan iyo Jabuuti nama qusayso. Laakiin Ciisihii Somaliland wax la lahaa ee deganaanshaha lahaa ee Somaliland ka soo jeeday, waar in loo baxo ood raggan dadkan wax la yidhaahdo. Horta run baa la yidhi, qofkii sheegana baa la yidhi wuu ku xabaalgalaa, qofkii kalena. Anigu had iyo jeeraale waxaan jecelahay hadalka cad. Reerka Ciise anuu Somaliland kamaan bixin tan iyo maalintii lasoo galay, tan iyo maanta waan dhex joogaa. Ciise dalka wuu inala leeyay, waana inala degaan. Ciise wasaaradda ciyaaraha ayaa la siiyaa, ma xudun baa ugu dhacday? Tan iyo habeenkii lasoo galay, tan iyo habeenkaa caawa ah, ciyaaraha ayaa la siiyaa Ciisa. Ciisuhu kama hadlo, ma yidhaahdo waar wasaaraddan annaga maxaa naloogu ogolaaday? Ma wilwiladan aanu ciyaaro ayaa meesha daa wilwilaba laguma ciyaara. Haddii wilwilo lagu ciyaaro xaq baabay u yeelan lahaayeen. Maxaa annaga wasaaraddan naloo geeyaa?
Maxaa xaq wixii kaleenu u lahayn aanu u weynay? Maxaa haddaanu Ciise nahay maxayga naloo waayey oo maxaynaanu u weynay? Oo weli Ciisoo aflagaadoonaya ama aflagaadaynaya Somaliland ama qaranka Somaliland wax ka sheegaya ama ceeb kala meel la soo fadhiya oo miidiya ka fadeexadaynaya dad maan araganu. Qofku hadduu kaa xishoodo, uu ku ixtiraamo. Heedhe, ilaa imikadaa aynu joogno weli Ciisoo saami qaybsi ka hadlaya ama saami qaybsi maxaa waxaa naloo siin waayey leh maynaan arag. Waa reer Jabuuti waynu tagnaa, rag baa u baratama Jabuuti. Hadday ama xafladi ka jirto ama qof loo magacaabo, waa loo baratamaa Jabuuti, kala hadha ayaa loogu taag waayaa ragga reer Somaliland, weliba reer Sheekh Isxaaq. Sooriyaa laga soo qaataa, macawis baa laga soo qaataa, baasaboor baa laga soo qaataa. Waa raggii baasaaboorada iyo macawistaha la soo siin jirayow ee sharafta Somaliland Ciisaha ula tegi jiray ee Ciisuhu sharfi jireenow, maxaa u aamusantihiin ee arrintan uga aamusantihiin ee wax uga sheegi laadiin? Cabdalla Maxamed Carab Ceerigaabuu ku maqnaa oo shirka socday nabadayntii. Ciisaha gandihiisu hudheelka Damal ayuu ku jiray. Ciisuhu markaad Jabuuti ugu tagto wuu idin casuumaa oo wuu idin qurxiyaa oo wuu idin kaneeyaa, baasaboorku idiin dhiibaa, sooriyaa laydin siiyaa. Reerka reer Sheekh Isxaaq een ka soo jeedaan weliba la hadlaya anugu, waa cid kale lama hadlayo. Reerkaasi Damal bay ku jireen, gandahaasi Damal bay muddada intaa lee ku sugayeen Cabdalle oo Ceerigaaba ku maqan. Weli nin xildhibaana iyo nin suldaana iyo nin caaqila iyo ku madax dalka ka ah iyo ku wasiira iyo ku kale oo nimankaa casuumay intay joogeen, waar hadduu jiro gacanta hala taago, ha la taago. Horta ceebtaasi wayna dul taallaa, weliba reerkeenna Somaliland Hargeysa degow, ceebtaasi wayna dul taallaa ee ogaada. Aaway raggii macawisaha u baratami jiriye baasabooradu? Maxay uga hadli laayiin arrintan? Hadduu Ciise qaldan yahay maxaa loogu sheegi laaye? Hadday Samaroon qaldan tahayna maxaa loogu sheegi laaya? War Somaliland dadkeeda xalaasho in la iftiin la qasho ayay fiicantay, dadkana in la kala qabtaa waa wax wanaagsan. Laakiin haddii barnaamijkaa la kala qaban waayo dadkaa oo dadkaa xumahooda lagu raaxaysto iyo dhimashada dhexdooda ka socota ee inta qof ee ka dhintay Ilaahuuna ogya imikaba, ee nimankaa iyo labadaa reerba isku hub urursadeen, haddaan imika deg deg looga howlgelin oo aan waxaan ku idhi weliba dad xaqa bini aadanka saani u kala waadixiya aanay arrintaa ka howlgelin oon deg deg loo qabanin arrintaa oon karaamo loo samayn oo labadaa reeree isdhale inan iyo abtigiya madax iyo mijo aan laysku qabanin oon walaala laga dhigin, wallaahi meel dheer baa laga dayi doonaa. Wallaahi, wallaahi meel dheer baa laga dayi doonaa. Ee reeraha la kala qabto, ha la kala qabto. Isaaqo waad neceb tahay in qac lagaa yeedhsiiyo, laakiin inaad qac wax ka yaadhsiiso ayaad jecesheedu, laakiin qac inay kugu dhacdo ma jeclid. Arrintan ha laga hortago, arrintan ha lagu kaco. Inan inaadeertiinaanahay oo tolkiina oo reer Somalilaana oo wax arkaysa haddaan qaldanahay iyo haddii kaleba, walaalayaalow, barnaamijkaasi barnaamij soconaya maahee. Samaroon Siciid iyo Ciise Buuni Axmed ha loo kala gurmado, labada reerna ha la nabadeeyo, siday wuxu jiraanna ha la sheego. Reerkaasi, reerkaas, labadaa reer abid bay meeshaa wada degnaayeen. Shalay wuxuu yidhi ninkii Ciise, Isaaq laftiisaaba isku kaayo diraya buuri. Haddaa isku diraysaanna oo dee ayda, waayo run baa fiican, waaba arrintu waa waadax, wallaahi bilaah. Mar haddaydan wixii dhacay dowladdii aydaan dowladnimadii inta laga shaqaysiiye aan dowladdii lagu yaacin oo aan meeshaa wixii dhacay, wixii dhacay, wixii dhacay, imikay dhacaysaa, imikay dhacaysaa oy dib u dhacaysaa. Waxay ugu dhacaysaa ragga halkaa joogsaday waxay ku yidhaahdeen: annagu aabbaanu leenay, aabbihii qoriga noo dhiibayna sabab buu noogu dhiibay, sababtii uu noogu dhiibayna meeshay taallaa. Ilaa sababtii meesha laga saaro ama qaladna la saaro ama reerkaa qaladka la saaro, ma dhigayno qoriga. Gadabuursi maan dhegaysan karnaqsigiisa, laakiin Ciisihii waan dhegaystay. Markaa ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, bini aadanka waa la kala qabtaa oo dadka waa lagu kala guntadaaye. War reer Sheekh Saxaaqo, cumaamadiinna tah beeshay ee tira beeshay ee caqan beeshay, anigoo ah.
Suldaamadii haweenka Somaliland Faadumo Aadan Cawad, waxaan ku baaqayaa baaq nabadeed oo degdega, degdega, degdega oo arrintaa la galo. Cabdallaa la dirayaa iyo laba wasiiroo kale way ku xiiqeen meesha, arrintuna way adagtay siday u taallana. Anigu xalay unbaan saani u dhegaystay nimankii Ciisee garnaqsaday ayaan halkaa ka dhegaystay. Isaaqa Somaliland jooga ee kuraasida iska buuxiyey, ee kuraasida sidaa ugu leexaysta, ee qabiil qabiil shan kursi, shan kursi oo Sacad Muuse ah, shan kursi oo Habar Jeclaa, shan kursi oo Isxaaqa, shan kursi oo Araba, tututututu. Ciise wasaarad baa siisaan, wasaarad Gadabuursina waa iyo intaasoo kursiyo Gadabuursiya, intaasoo maxaya. Xaq buu feedhuhu ka dilaacaa, xaqu feedhuhu ka dilaacaye. Barnaamijkan ha lagu noqdo, Ciisena kuraasida ha loo kordhiyo oo ha uga kacaan reeraha iyaga kuraasida ka buuxsamay. Ee waxale waxay ku soo kordhiyeen, maxay noogu soo kordhiyeen, maxay noogu soo kordhiyaan? Madaxweynahayga qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, waxaan leeyahay deganaanshaan kugu ogey, oo iimaan baan kugu ogey, oo akhlaaqad baan kugu ogey, oo dadnimaan kugu ogey, oo wax walba waan kugu ogey, oo kaan kugu raacay ayaan ilaa imika kugula socdaaye. Heedhe, waxaa tahay baan aqaanaayo, waan ku aqaanaaye. Madaxweyne, arrintan degdeg ugu dir dad weliba reeraha dadka la degaanka ah oo weliba dadka wanaagsana ee aan dadka labacanleeye ahayn iyo cumaamadda bilaa macniga ah ee aan waxba ku shaqayn ee tuuganimada ku sidata cumaamadda ee dadka dalkiiyo dadkaba baadishay hadirin. Dadkase iimaanka leh ee dadkan wada yaqaana ay ab iyo isrisu leeyihiin oo noloshooda wada deganaayeen, ha loo dira dadkan, ha loo dira dadkan, oo dadkan si aan la isugu soo noqonin ha loo kala saaro. Laakiin qaydhiin sariig, maalin walba rag baa dhimanaya, maalin walba rag baa dhimanayo. Halkaa kii soo dhaqaaqan kani Samaroona halkaasunbuu wax ka eegan, ka Ciisana halkaa unbuu wax ka eegan doonaa. Markaa waxaan leeyahay ummadayda Somaliland, barnaamijkaasaanu soo galay maanta. Nabadda dalkayga waan jecelahay, afartiisa koona wixii ka socda xogogaal baanu ahay, hoos baanu eegayaa. Ana suldaamadii haweenka Somaliland Faadumo. Hambalyo baan idin leeyahay, hambalyo. Ha noolaado qarankaygu Somaliland. Ilaahay ictiraafkayaga ictiraafkii lagu nabadoobo ee lagu qaboobo ee wax lagu helo, waxbaba ma waayeyno, waynu dhargaynaaye. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa Somaliland dhammaanteed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.